Kulan wacan wanaagsan idilahaantii bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa dhowr qodob oo haatan naga soo gaadhay dalkaasi Ethiopia. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City, ayaa waxaa ka socda dagaal xoogan oo u dhexeeya qowmiyadda Danaakirada, waa Canfarta, iyo weliba maleeshiyaadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dadka shacabka ee ku sugan gobolka City oo si weyn isaga caabiyey maalmihii ugu dambeysay. Haddaba dagaalkan oo maalintii shalay faraha la isula tegay iyo weliba khasaaraha uu geystay ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. TPLF iyo weliba ciidamada makalakayaga qeybta TDF ta ee weliba TPLF ta ayaa weerar xooggan waxay ku qaadeen deegaanka Raaya, sida warkeennii horeba aad ku maqlayseen. Haddaba deegaankaas ayaa la tilmaamayaa inay deegaano baaxadla ay gacanta kaga dhigeen xoogaga Faano oo laftigoodu isu soo bahaysa ayaa la tilmaamayaa inuu dagaalkii sii cuslaaday. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Abiy Axmed ayaa ugu walxaadhaya siduu Jaamacadda Carabta ugu biiri lahaa, maadaama uu bisha soono idil u ololeynayay dadka muslimiinta, mara uu sameynayay afurwadareed kaasi oo kusoo jiidanayay dadka muslimiinta. Xaaladihii ugu dambeeyay dalkaasi Ethiopia ayaynu daawadayaal sidoo kale ku qaada dhigi doonaa iyo weliba banaanbaxyo waaweyn oo ay dhigayaan shacabka dalkaasi Ethiopia. Barnaamijka waxaa igu weheliya saaxiibkay Doctor Shide oo asagu inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia. Doctor Shidow, soo dhawow. Waxaynu ku bilaabaynaa gobolka City iyo waxyaabihii ugu dambeeyey. Marka dagaalku uu sii cuslaaday oo Dhuunyar iyo deegaanadaasi inta u dhaxaysa ayuu aada ugu sii fiday. Marka nimanka lagu magacaabo Canfarta aad baa loogu jabiyey, maleeshiyaad iyo weliba dadka deegaanka ayaana isu bahaystay sidii kooxahaasi loogu jabin lahaa, maadaama ay kusoo gardaroodeen deegaanka Soomaalida.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cornel Faragodow. Waa dhab, dagaal culus baa ka soconaya gobolkaasi oo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta oo duulaan ahaa. Dagaalkuna saacadii lasoo dhaafo sii cuslaaday. Horay Canfarta ayaa weerarka u qaadaysay, laakiin hadda waxaad moodaa inay Soomaalidu ay weerarka qaaday, sida ay ku muuqato ee jabka soo gaadhay aragti qolada Canfarta iyo socdaalka Soomaalidu ay guulaha ay ka gaadheen iyo masaafooyinka ay ka qabsadeen ee ciidanka Soomaalidu ay soconayaan ayaa ku cadaynaysa inay qolada Soomaalidu ayagu ay socdaan oo dhulka ay qabsanayaan, dagaalkana ayagu hogaanka ay u hayaan. Waayadii ugu dambeysay waa kaan tabinaynay ciidamada Canfartu weerar bay ahaayeen, dhul masaafadiis lagu qiyaashay 100 kilomitir oo deegaanka Soomaalida ayay ka dagaalamayeen. Waa kuwii khasaaraha ba'an gaadhsiiyey maleeshiyaadkii gobolkaasi ee labada fadhiisin ay ku weerareen, halka ay dhimasho iyo dhaawac iyo barkac ballaaran uu ka dhashay. Laakiin iyadoo ay Canfartu ay weli kusii durkaysay deegaanadaasi ay qayladhaantu isqabsatay dowlad deegaanka Soomaalida, saraakiil sida xogta rasmiga lagu soo gaadhay laga diray magaalada Jigjiga oo ciidanka Liyu Booliska ayaa gaadhay gobolkaasi. Waxay kulmiyeen ama ay abaabuleen maleeshiyaadkii iyo ciidamo Liyu Boolisa oon badnayn halkaasi joogay. Kadib weerar waxaa la qaaday iska caabinaha ciidamada Canfartana jab culus ayaa gaaray oo dhul aad u ballaadhan laga qabsaday oo waayadii ugu dambeeyay oo dhan ay ku naaloonayeen. Marka waxaad moodaa Soomaalidu inay guulo waaweyn gaadheen. Soomaalidu horta mar kasta ay dagaalka ay qaado guusha way gaadhaa, si fudud bayna dhulkeeda kusoo ceshataa, laakiin ma haysato oo sababtoo tahay qariib bay ku yihiin dhanka dagaalka, saaxiibo kuma le iyo tol dhanka federaalkana kuma le, oo dee xaggaasay cadaadis ka yimaadaa. Hadda haddadan aan kula hadlayo, Faragodow, qayladhaanta Canfarta Addis Ababa si weyn baa looga dareemayaa iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo golayaasha dowladda federaalka, ayagoo dhahaya waxaana soo weeraray Soomaalidii ayaa soo weerar tagtay, ciidankanaga iyo dadkanaga ay baabiyeen, waxaan u baahanay gurmad deg deg ah, in dagaalkaasi la hakiyo, in Soomaalida laga hortago, in ciidamada federaalku ay shaqadooda qabsadaan. Marka waa caadada Canfarta mar kastoo ay dagaalka ku jabto inay qayladhaan ay jirto. Laakiin midda xusida mudan ayaa ahaa inay maamulka deegaanka Soomaalidu ay weli fahmi la-yihiin dhibaatada meesha ay ka taagan tahay. War maamulka deegaanka Soomaalida waxaad moodaa sharciyan inay qolada Canfartu ay kaga awood roon tahay xagga federaalka, iyadoon ogsoonnahay Soomaalidu inay xagga golayaasha dowladda ay si weyn ay ugu jiraan xagga federaalka. Waan ognahay wasiirka maaliyadda, sida wasiir maaliyadeed markaad maqasho miisaan culus waaye. Markii laga yimaado ra-iisul wasaare iyo ku-xigeenkiisa ee number one wasiirka maaliyadda imanaya, lambarka saddexaad dalka ayuu imanaya. Wasiirka maaliyaddu waa lambar aada u sarreeya waay.
Ka saddexaad buu imanaya mise ka afraad buu imanaya?
Maya.
Arrimaha dibadda ka horeysa.
Maya, wasiirka maaliyaddu waddanka miisaan culus buu ugu fadhiyaa, saddexaadka wax ka xiga male, ma fahantay? Sidoo kaleete ku-xigeenka xisbiga Barwaaqa, guddoomiye ku-xigeenka waan ognahay waa Aadan Faarax, waa nin kasoo jeeda gobolkan ay dhibaatadu ka taagan tahay.
Dagaalada culusi ay ka taagan yihiin. Marka sababta keentay qoladan masaakiinta ee qaqallafsan ee maaragtay dhulka saxaaraha dega ee gaajada iyo macluusha ay la hoganayso inay golayaasha siyaasadda kaaga reeyaan oo markasta oo ay riboodkooda qoraan uu ansax noqdo, saacaddaana loo fuliyo. Dee adaan Etoobiyaan ahayn ama Etoobiyaanimadaada ansixiso oo Etoobiya ka ansixi, Etoobiyaanka ka gad, Etoobiyaan noqo, xuquuq la noqo, Oromka la xuquuq noqo, Xamaarka la xuquuq noqo, Tigrayga la xuquuq noqo, Canfariga la xuquuq noqo, ama garwaaqso waxaa xoog u dhacso. Marka deeganka Soomaalida waxaa loo baahan yahay inay tallaabada ay qaadaan ay ka dhabeeyaan, inay maalin kasta wiilal cadcad dagaalka ku laayaan, gobolkii ay ku dagaalamaan, markay askartoodiina dhammaato haddana la dhaho dhulka aad ku dhimateen ka baxa, oo la dhaho dhulkani waa dhul ka caagan dagaalka, kadibna Canfartii lagu soo fasaxo markii ciidamadii deegaanka Soomaliya soo celiyo. Waa arrin guuldarro oo weyn, waa arrin aan dadka Soomaaliyeed u qalmin, waa arrin loo baahan yahay in shirweyno dialogue national oo ah Somali conference in la qabto, waa si loo dhaho dowladda Etoobiya waa in miiska lagu gargaraaco, waa in xafiiska ra'iisul wasaaraha la tago, waa in la dhaho dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, dadka degan, populationka, hantida taalla, dhaqaalaha iyo xoolaha miyiga yaalla Soomaali baa iskale, waana dhul Soomaaliyeed, guri Canfara kama dhisno, gurigeena Soomaali baa lahaan jirta, dhulkana kama baxayn, ciidankana kama baxayan, kama baxayaan, waa in la dhaho. Laakiin in maalin kasta lagu dagaalamo, hadda waxaa lagu leeyahay dhimashada labada dhinac markii la isku wada daray dad 200 ka badan baa dhintay 24 hours gudahood. Dadkaas maxay ku dhinteen? Berri waa lasoo bixi. Marka waxaas wax shaqaynaya maaha, wax dadka Soomaaliyeed u cuntaa maaha. Dadka gobolka Cityna waa inay si gaar ah ay isu xilqaamaan.
Waan garanay. Bal gobolka City iyo dagaalada holaca ee ka socda, daawadayaal, isha ayaynu ku hayn doonaa hadduu Rabbi idmo. Sidoo kale nimankii la odhan jiray TDF ta, waa qeybtii militariga ee TPLF, iyo weliba militariga Etoobiya iskaashanaya ayaa la tilmaamayaa inay deegaano ay Canfarta ka taliyaan, waa Walqeyte iyo Raaya. Weliba Raaya ayaa la tilmaamayaa in ay gudaha u galeen oo dagaalo xoogan laftigoodu ay ka socdaan, sida warkeena hore baad ku maqlayseen. Haddaba maxaa kasoo cusboonaaday?
Raayo iyo dhankaasi Faragodow weli dagaalo culus ayaa ka socda. Ciidamada dowladda iyo maanta waxaa iskaashanaya Tigray. Maalmo ka hor ama bilo ka hor waxaa iskaashanaya Fano iyo militariga dalka Etoobiya. Waa kan ogeyn dagaalkii labada sano socday ee gobolka Tigray ka dhacay in waxaad ogeed lagu gaarsiiyey nimanka Tigrayga ee jabka aad ogeed ka dhashay gobolkaasi, Faanadii militariga dalka Etoobiya xabad isku dhama karideen. Laakiin maanta waxaa la leeyahay waxyaabaha la yaab kale Itoobiyaanku ay leeyihiin, dalka Etoobiya wuxuu noqday ila meereyso, ila meereyso. Maanta Tigray iyo militariga isku garab ka ridayeen, Faanaday ku wada ridayaan. Shalayna Faanadii militariga soo wada riday. Marka siyaasadda Etoobiya waxay noqotay waxaan macno lahayn. Dalkii wuxuu noqday dal jahawareersan, dal jahawareersan ma noqday. Berri waxaad arki doontaa Tigrayga iyo Faanada isku dhan ka riday oo militari ku wada riday arki doontaa. Marka waxani waa dalkan qorshe la-aanta, waa dalkan korneylku u wareeriyey, waa dalkan siyaasadda ay ka baahday, waa dalkan amnigiisa faraha ka baxay, waa dalkan macno weyn aan ku fadhiin waay. Marka gobolkaasi dagaalada weli way ka soconayaan. Ciidamada Tigray ayaana dagaal tegay TDF ta, militarigana kadib kusoo biiray. Dhulkii shalay lagu dagaalamay Tigray ayaa gacanta ku hayaa leh. Xooga Faanadu ay ka gurteen, ayagoo ku sheegay in ay ooga gurteen xeelo dagaal oo inay soo abaabulayaan dhulka Axmaaradana inay ka tanaasuli doon. Horay wararkeen hore waxaan ugu baahinay in ay Faano markay Baxardaar qabsatay dad 60 kor u dhaafaya oo Tigray ah inay xabsiga ka diisay, inay Maqala geysay, inay Tigray ku wareejisay, ayadoo weji ka raadsanaysa. Maalmahaas dowladda Tigray iskuma fiicnaan. Waa intayna shirkii una furmin ee Midowga Afrika iyo Midowga Yurub Maraykanku ay dhexdhexaadinayeen ee ka dhacay Addis Ababa intuuna furmin ka hor waa kay maxaabiista geeyeen. Ayay Tigray waa ka wada hadlay. Ayay Tigray waxay isku afgaran waayeen. Faanadu waxay rabtay inay u sheegto Tigrayga dhulka annagaa iskale, laakiin inaan xukunka korneylka wada ridno diyaar baanu nahay, soo dhawaada Tigray haddaadiin cadow wanin. Arrintii halkaa ahayd Tigray way ka biyo diideen. Tigray waa kuwii Addis Ababa tegey, dowladda Etoobiya ayay la soo heshiiyeen. Dowladda Etoobiya markay la soo heshiiyeen, qorshe isla soo qaateen qarsoon oo warbaahinta laga qariyey. Qorshe kusoo heshiiyeen wuxuu ahaa in Tigray, maadaama ay Faana diiday inay Tigray dhulkaas ku wareejiso, in dhulkaas la wada weeraro, Axmarada la wada laayo. Marka barnaamijkii Faanada iyo Tigraygu halkaas moodaan uu kasii baxayo, colaadna u xub siiban doono. Marka hawsha gobolkaana aad bay u adag tahay. Etoobiya siyaasadana weji kale u yeeri doontaa. Kuwo waxay leeyihin korneylka guuleysan doona, kuwana waxay leeyihin Tigrayga shirqool wada. Markay gobolkaasi qabsadaan Axmaaraday u qosli doonaan way dhihi doonaan walaalayaalow, deris baynu nahay, dhulkan waa dhulka Tigrayga, isdejiya, aan korneylka wada aadno. Marka waxyaaba baa halkaa ka soo socda.
Waa garanay. Kolley xaaladda Etoobiya ee ninka lagu magacaabo Doctor Shidow waa ila meerayso, oo xaaladdu waxa weeye ma sahlana. Wayna ogaan doonaa bal meesha ay ku dambeyso gobolkaasi Faano iyo weliba Eritreanku budo gaar u tubana.
TPLF iyo niman kaloo hadda wada socda Abiye. Bal waan ogaan doonaa dagaalkoodaasi inuu sii weynaado, inuu halkaa ku ekaado, bal iyada laftigooda waan ogaan doonaa. Gojaam waxaa ka socda banaanbaxyo waaweyn oo waddooyinka waaweyn ayaa la jaray, xaaladuna way cakiran tahay baa la yidhi. Marka maxaa ugu dambeeyey?
Gojaam waa dhab, gobolkaasi dibadbaxyo waaweyn baa ka bilowday. Qolada Axmaaraduna siyaasad weyn ayay ciyaarayaan, Faragodow, ood moodid in laga soo maanguriyay dalka dibadiisa. Siyaasadan gabanaysa ee xabadda oo keliya waxaa la yidhi wax weyn inooma qabanayso, sababto waxaan la dagaalamayna waa dowlad guun ah, waa dowlad maaragtay xididaha aasatay, waa dowlad dhaqaalo badan iyo ciidamo aad u tira badan isticmaalaysa. Innaguna waan ku baaba'aynaa, waqti buuna qaadanaya dagaalku. Si barnaamijkan u soo afjarmo, indhaha caalamkana loo tuso, waa inay shacabku soo baxaan, kaameeradii shacabka dhexda waa inay wadooyinka soo istaagaan oo adduunka la soo live barnaamijka lagu tabiyo, dadkii dibadbaxyo qulqulaya, ciidanka inay jidadka ka hor yimaadaan oo diidaan, oo ciidankuna sidiisiba haddii dad rayid oo dhagaxyaana burar wata maalin iyo laba xabad waa lala dhici karaa dadka. Laakiin kadib ciidanka waxay dhahaan dadka rayid maxaan ku laynaa ayagaas, markaba ayagaas khilaafi doona. Rag baa dhihi doona, mar annagu ma inaan ciidan laynaa naloo yimid, mise inaan jabhad la sheegay inay sharci darro tahay yaan la dagaalamaynin oo nala yiri waa jabhad argagixiso oo dowladda la dagaalamaysa. Si shacab loo markii ciidanka shacabka faraha isla galaan, xoogagii faanadana halkaas jaanis ay ka helayaan. Kadib waxay ciidanku ku qasbanaanayaan inay niyad jab, in ciidanka wax laga gedi waayo, magaalooyinkii ay ka shaqaysan waayaan, inay maaragtay dibadbaxyo lagu kiciyo, xeryahoodii la aado, jidadka o dhan lagu weeraro, waddooyinka laga xidho, go'doomaan oo isu mari waayaan. Arrintaas waxay soo dedejinaysaa in indhaha caalamka iyo cadaadisku sii bato oo korneylka loo ciidanka gobolka kala soo baxa, sidii Tigraygaba ugala soo baxa. Marka hawshu way sii cuslaan, Etoobiyada ku sii kala tegi, fashilka Abiy baa sii badnaanaya, Oromada ayaa sii fashilmaysa, kala cararka Etoobiya ayaa marba markadaba sii kordhaya, waana laga dareemayaa. Ha dhowaanna warbaahinta waxaa la hadlay rag saraakiil ah oo Axmaara oo dalka dibadiisa ku sugan, waxay sheegeen dibadbax inay ka bilaabi doonaan Addis Ababa.
Waa garanay, Addis Ababa hadday ka bilaabato dee bar horeaba lagu kala bixi lahaa meeshe, laakiin Amxaaradu weli way isgabinaysa ama dagaal ay Addis Ababa ka bilaabaan.
May dibadbaxay ka bilaabayaan Addis Ababa.
Waxaan ugu soo noqon doonaa Abiye aad buu ugu dadaalayaa Jaamacadda Carabta iyo Muslimiinta. Afurkii 17aad buu sameeyey, marka xogaaga kharashka ahaa xaggaasuu ku dhamaynayaa baa la leeyahay marka.
May, dee Abiy Axmed horta odaygan, oday ma dhahaye, corneylkan fashilmay, siyaasaddiisu aad bay u badan tahay. Corneylku waxa uu doonayaa in uu adduunka ka gado inay dal muslimiin yihiin. Adduun meehe, Jaamacadda Carabta de ayuu ka gadayaa inay muslimiin yihiin, oo uu dhaho meesha Oromaa qabsatay, dad muslimiin aan nahay, 100% muslimiin baan nahay, waa in Jaamacadda Carabtana lagu biiriyo, oo hadhow cod ka raadsado inay xeebaha Soomaaliya ay qabsadaanba. Waaba dhawaan waa dhexdeeda waxaa jirta anuma 20, waxaan filayaa inay 2014kii niman ka socday wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga oo shir ka dhacay inuu Israa'iil aan filaya ku sheegay Soomaalida in ay Itoobiyaanka iyo Soomaalidu ay hal mid yihiin oo in laisku dara loo baahan yahay, hal dal ay noqdaan. Marka nimankan Carabtu inta badan Soomaalida Itoobiyaanka ka jecel yihiin. Oo dee dagaalka waxaan ogeyn saba Soomaalida dhex maray Etoobiya, waa kay la soo wada safteen Etoobiya.
Horta waxaan dhegaysanayay caawa sheeke ku keentaaye ninkii aqoon-yahanka ah Faysal Rooble.
Hay.
Wax badan buu ninkii dhagaystaa Faysal Rooble oo siro oo fara badan buu fashiliyey. Wuxuu yihi Faysal Rooble xataa wuxuu sheegay madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Cigaal xataa inuu Meles Zenawi ka codsaday inay Etoobiya ku biiraan. Warma garatay?
Hay.
Wuxuu kaloo sheegay in weligeed iyo allaheed Etoobiya ay ku riyoonaysaa ilaa yowmuna haadana wadadii ay haysaba ay Soomaali gebi ahaanba kula wareegi lahayd. Qorshe fara badan oo silsiladaho isdaba socdo hadda hordhaceedii Etoobiya ay wado ayaa horta socda.
Hay.
Etoobiyada burbursana magaciisiiga ah waxaa aminkan socda haddii Eebahay kuusama ogol yahay sidii ay ku qabsan lahayd dalka Soomaaliya.
Waan gartay.
Siday ku qabsan lahayd hee Etoobiya mardhow waxay sheegtay in aysan haddii AMISOM xataa laga saaray iyadoo ayna ka baxaynin dalka Soomaaliya, ayna ka baxaynin.
dalka Soomaaliya. Haye.
Kama baxayna tira dalka Soomaaliya.
Waan gartay.
Waa arrimaha Soomaalidu ay iska dhigatirayaan ee waxa weeyaan xagarku ugu go-an yahay wey.
Haye.
Haddaba Faysal Rooble hal arrin buu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay Soomaalidu waxaa loo rabaa buu yidhi intay isu yimaadaan in qadiyadan aan la fududaysanin. Jawaasiis fara badan baana ku dhex jirto buu yidhi oo Soomaali oo madaxa inaan la fududaysanine sidii arrintan loogu hortegi lahaa ee jiilka soo socda dhaxalkoodii loo badbaadin lahaa Iyo hogaamiyihii badbaadin lahaa baa la rabaa bur.
Dee lama hayo madaxweyne, dalka madaxweyne laan waayo.
Soo Xasan maa madaxweyne?
Madaxweyne Xasan maaha.
Muxuu yahay?
Xasan Maxamuud waa nin ganacsada ah oo fursad u helay oo NGO-yada la shaqaysta. Inta waqtigiisina 2 sana waa 2 sana sugayna. Kadib baan Etoobiya ninkiis ka celin la keenayna. Waa kaas.
Hadda dastuurka ku soco, maxaa ugu dambeeyada?
Fiiri horta qodobkeena, horta aan dhamayna Abiy ah. Abiy Axmed qorshihiisa, qorshe adag horta u taagan yahay. Qorshe u taagan yahay waxaa waaye indhahan wuxuu kusoo jiidanaya Carabta oo dadka culimada garhka waaweyn ee Oromada meesha jooga. Raggaas rabaa inuu isticmaalo, uu dhaho halkaas ka hadla, inuu dhaho dowladda waa dowlad saasa. Jaamacadda Carabtana waxaa lagu leeyahay shuruudaha waxaa ka mid ah inay dowladdaas Carabi ku hadli karto, inay Carabi ku hadli karto.
Telefishinka xataa saacad laga siinayaa baa la yidhaha Carabi ku hadla.
Haa. Marka qolyihii Oromada la shaqo geynaya ee muslimiinta ah. Marka halkaas howlo culus baa ka socda ee korneylkuna wuxuu doonayaa inuu nimankaas kusoo biiro, Soomaalidana uu dhaho anaa u taliyo soo qabsanayaba, Caraba igu daaya, maadaama Carabta Soomaalida aad u necab tahay oo uu Carabta ay isagu ay aada isula wadaan. Qorshe waa qorshahaasi. Xasan Sheekh Maxamuud baan aadaynaa. Xasan horta aad buu u fashilan yahay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ilamaha an inay tallaabo rogi doonto. Dastuur kasta haddaan horta berri waa loo balansan yahay dastuurkii, saad ogtahay. Berri soo Khamiis maa, maalinta Khamiistaa la balansan yahay. Wuxuu ugu cad ku maray inuu ansixinayo. Ha ansixiyee, xaggee buu la tegi? Meeshuu la tegi lahaa ayaa la rabaa Xasan.
Dee waa beri buu la tegey. Xaafadda waa beri, xaafadda waa beri.
Xaggee buu la tegi? Xaafadda waa beri madaxweyne ka aan miyaa?
Dee magaalada Muqdisho.
Annaguna madaxweynaha Kismaayo kaga dhawaaqayna. Wakaas.
Idinkoo ayaa?
Annagu reer Jubbaland madaxweynaan ku dhawaaqaynaa. Ma fahanta? Reer Puntlandna way ku dhawaaqayaan. Reer Koonfur Galbeedna way ku dhawaaqayaan. Reer Hirshabeellena way ku dhawaaqayaan. Reer Galmudugna way ku dhawaaqayaan. Dee intaasoo madaxweynaha sumanaysa.
Hadda xaalka xaguu maraya marka?
Hadda xaalku wuxuu meel adag maraya. Jenaraal Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ugu cad ku maray inuu soo afjarayo. Ciidamadiisuna hadda magaalada Dhashikala dhex wareegayaan. Ma fahanta? Ninkii kaleete muxuu ahaa ninkii?
Jacfar, Jacfar.
Jacfar. Jacfar horta waa mujaahid. Farmaajona uu ku hor istaagay. Xasan hadda uu dhaartay inuu ku hor istaagi doono. Ninkaas waa mujaahid.
Marka kuwii hore waxaa la lahaa waa badbaado qaran bay lahayd, kuwan maxay la baxeen?
Kuwan waxay la baxeen badbaado dastuur baa la dhahaa. Baarlamaanka beri waad arki doontaa. Hadday ansixiyaan xabaddaa ka bilaabanaysa. Baarlamaanka hadduu ansixiyo xabaddaa ka bilaabanaysa. Dee badbaado dastuur baa joogmay, baarlamaanka way cabsanayaan, dhammaantood waa loo digi doonaa.
Waa maxaa la yidhi?
Dee waa loo digay, ma ansixin kartaan. Magaalada laba ciidan baa ka taliya, ciidanka dowladda iyo ciidanka badbaadada dastuur baa ka taliya. Xasanna filada kama soo baxayo. Ugandha iskaa ku hareeraysa ha ag joogo. Inkastoo waayadii masala ciidan Soomaaliyeed baa ilaaliya, laakiin anu ma aaminaya hawshaas. Ma fahantay? Inkastoo filada beryahan aana gelin oo odaygu uuna ogoleynba in lasoo galo filada beryahan oo garan maayo wax meesha ku haysto. Marka hawla culus ayaa socda Soomaaliya. Soomaaliyana kala guur ee qarka u saaran xaqiiqda. Waa la kala tegayaa, dowladaha la noqonayaa, nin walba xaafadiisu ku laabanaya, nin walba deegaankiisu xidhanaya.
War dadkaa kala geyn. Dadkaa kala geyn.
Maya dee, haddii la rabo dowladnimo, Soomaali waa laogyahay, waa dadkan adeertee wada ogolkii hadda laisku soo kakabayo. Waa dal aan shuruucdii sharcigiisu shaqayn, waa dal aan dastuur lahayn, waa dal aan hay'adii amnigu meel kasta ayna ka howlgeli karin. Ciidanka federaalku ogolaansho la-aan Garow kama tegi karaan, maba tegi karaan, Kismaayona ma tegi, Baydhabana ma tegi karaan. Xasan xaggee buu ka taliyaa marka? Xasan wuxuu ka taliyaa filada. Dee filada madaxweynaha u ahaada, annagu filooyin badan baan dhisi karnaa. Ma fahanta? Marka Soomaaliya Xasan baa tegi, Soomaaliya way joogi, laakiin Xasan baa bixi.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa intaynu dib ugu kulmi doono mid kalmid la mid ah. Waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.